Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Colaadda iyo dagaalada culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waa kuwo soo jireen ah in muddo ah. Sannadihii ugu dambeeyey Iiraan iyo Israa'iil colaadda weyn ee u dhexaysa waxay gaadhay heer la iskala tago gantaalo hawada laysu mariyo, balse laysugu gudbo xarumaha sirdoonnada iyo wakaaladaha gaashaandhigga dalalkaasi, wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale wakaaladaha diyaarinta qalabka militari ee labada dal. 10kii maalmood ee gilgilay Iiraan waa qiso la yaab leh oo ka mid ah qisooyinka ku dhereeran dagaalka culus ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Waa dagaalka loo yaqaano dagaalkii hadhka basaasiinta, kaasi oo muddaba usoo dhexeeyey Tahraan iyo Tel Aviv, iminkana maraya meel halisa. Inkasta oo sanadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka takhallustay saraakiil sarsare iyo kuwo militari oo u dhashay dalka Iiraan, haddana Iiraan weli waxa ay doonaysaa inay sutida u hayso, gaashaankana u daruurto awoodda Israa'iil iyo sidoo kale gardarrada dalkaasi ee Bariga Dhexe. 10kii maalmood ee gilgilay Iiraan waa dhacdo ay Israa'iiliyiintu ku howlgeliyeen saraakiisha ugu sarraysa iyo ragga ugu khatarsan dhinaca sirdoonka iyo shirqoollada dilka ah oo lagu beegsaday guutooyin ka tirsan Xirs Athawri ama Ilaalada Kacaanka Iiraan, iyo sidoo kale culimo ku takhasustay nukleerka iyo weliba muhandisiin ama injineero ka howlgelayay dhinacyada sawaariikhda, samaynta gantaalaha iyo sidoo kale hindisaha dagaalka hawada ee awoodda Iiraan. Israa'iil oo kaashanaysa garabkeeda sirdoon ee Mossad waxa ay sanadihii ugu dambeeyey laban laabtay shirqoolada ay ku bartilmaameedsatay rag caan ah, rag sare oo ka tirsan sirdoonka Iiraan, ilaalada Iiraan, saraakiisha sarsare ee Ilaalada Kacaanka Iiraan, sidoo kale injineero iyo rag muhiim u ah Dahraan, kuwaasi oo ay intoodii badnayd ka takhallustay, welina ay bartilmaameedsanayso. Taa beddelkeeda Iiraaniyiintu waa ay hanjabayeen, welise ma ay dilin rag u dhigma ragga kaga baxay gacanta Yuhuudda. Saraakiisha sare ee Iiraaniyiinta lagaga dilay shirqoollada ay soo maleegtay Mossad waxaa ka mid ah laba nin oo saaxiiba ah oo ka wada tirsanaa hoggaanka sare ee Ilaalada Kacaanka Iiraan, kuwaasi oo dilkooda u dhexeeyey saacado kooban. Tani waxay walaac weyn ku abuurtay saraakiisha amniga ee Iiraaniyiinta, iyaga oo weli darsaya halista kaga imanaysa Mossad ee lagu bartilmaameedsanayo ragga sarsare ee Iiraaniyiinta. Labada nin ee saaxiibada ahaa mid wuxuu ku takhasusay samaynta gantaalaha iyo diyaaradaha dagaal ee warshadaha Iiraaniyiinta, halka uu ka kale ka ahaa sarkaal ka tirsan guutooyin muddo loo tababarayey isticmaalka iyo samaynta nukliyerka. Waa dadaalka ay Iiraan ugu jirto samaysashada hubka nukliyerka ee waxgumaada, kaasi oo gacanta ku hayay mashruuc dhan oo ah tiknolojiyadda lagu horumariyo samaysashada Iiraan ee hubka nukliyeerka. Tan iyo bartamihii 1980-aadkii, Israa'iiliyiintu waxa ay mar walba geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayeen sidii ay u daciifin lahaayeen awoodda Iiraaniyiinta. Xataa waa markii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, balse Iiraaniyiintu waxa ay soo kabteen tan iyo dhammaadkii dagaalkii cuslaa ee ay la galeen dalka Ciraaq. Wixii intaa ka dambeeyey sannadihii 90-aadkii ilaa maanta, Iiraaniyiintu waxay ahaayeen kuwa sii dhisayay awooddooda militari, dhaqaale iyo horumar. Taasi waxa ay mar walba walaac ku haysay Israa'iiliyiinta oo Iiraaniyiinta u arka cadowgooda ugu weyn ee ku sugan Bariga Dhexe. 10ka maalmood ee gelgelay Iiraan waxaa lagu soo koobaa dhacdooyin kala duwan oo 10 cisho ahaa oo lagu khaarajiyey saraakiil sarsare oo Iiraaniyiinta ah, kuwaasi oo Ayatullah Cali Khumeyni iyo hoggaanka sare ee kacaanku ay ka lidi waayeen raggaasi geeridooda. Weli qaar ka mid a hanaankii looga takhallusay ee loogu dilay shirqoolku waa kuwo qarsoon oo aan la fahmin hanaanka loo fuliyey dilalkaasi. Qorshayaashaasi lagu beegsanayey saraakiisha Iiraaniyiinta waxaa barbar socday in ay Israa'iiliyiintu mar walba bartilmaameedsadaan xarumo militari oo ay Iiraaniyiintu ku leeyihiin dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Yeman, gaar ahaan saldhigyada ay Iiraan ku leedahay Suuriya iyo Ciraaq iyo weliba gobollo ka tirsan dalkaasi Lubnaan oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Iiraaniyiintu. Xaaladahan waxaa barbar socda weerar dhinaca saybarka ah oo ay Iiraaniyiintu mar walba ku qaadayeen xarumaha militari, wasaaradda gaashaandhigga, warshadaha saanadda iyo qalabka militari soo saara ee Israa'iiliyiinta, halkaasi oo dukumentiyo fara badan lagala baxay, sidoo kalena lagu waxyeeleeyey barnaamijyo fara badan oo dhinaca tiknolojiyadda ah. Israa'iil waxa ay tuhmaysaa in dalalka Shiinaha, Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ay qeyb ka yihiin awoodda weerar ee dhinaca saybarka ama internetka ee ay Iiraaniyiintu ku soo qaadaan Israa'iiliyiinta, balse mar walba Pyongyang, Moscow iyo Bekin waa ay beeninayeen eedaha Yuhuudda. Dagaalka dhinaca sirdoonka iyo shirqoolada dil ee u dhexeeya Iiraaniyiinta iyo Israa'iil waxay figta sare gaadheen labadii sano ee ugu dambeeyey, 2022 iyo 2023. Tirada Iiraaniyiinta kaga dhintay weeraradaasi ay Yuhuuddu ku soo qaadeen ee shirqoolka ahaa waxa ay ka badan yihiin 12 sarkaal oo aad iyo aad awooddoodu u sarraysay. Saraakiil lagu laayay hoteello ay degganaayeen, sidoo kale kuwo gantaala lagu dhuftay gaadiidkooda oo marayay goob waddooyin ah, iyo sidoo kale qaar la sumeeyey. Dhammaantood waa hanaanka ay Mossad ku wajahday weerarada ka dhanka ah Iiraan ee shirqoolka ah. Iiraan mar walba waxa ay ku celcelinaysay in aanay gacmaha ka laabanaynin saraakiisheeda la bartilmaameedsaday. Itaal meel u dhigana waa ay hanjabaysay intaasi, balse ma ay qaadin weeraro u dhigma kuwa iyaga lagu ekeeyey ama lagu bartilmaameedsaday saraakiishooda ee lagu laayay hadhkacad. Weeraradan ay ku gacan sarreeyeen Israa'iiliyiintu ee shirqoolka ahaa ee abaabulan ee hanaanka sare loo soo abaabulay, waxa ay Iiraan mar walba tuhmaysay in ay ku jiraan gacan ay siinayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, CIA da dalka Maraykanku. Maraykanku waxay ahaayeen kuwo aan beenin, sidoo kalena aan ka hadal weeraradaasi shirqool ee ay Yuhuudda ku qaadayeen saraakiisha Iiraaniyiinta. 13-kii bishii January sanadka 2023, wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a saraakiishii ugu sarreeyey dhinaca sirdoonka ee Iiraan ku bartilmaameedsanayay dhinaca weerarada saybarka ama internetka. Sarkaalkaasi waxa ay sirdoonka Iiraan gacanta ku dhigeen isaga oo ku sugan caasimadda dalka Urdun ee Camaan. Goor habeenimo ayaa hoteelkii uu ku jiray ay kala baxeen ninkaasi oo dhalashadiisu ay tahay Urdun, balse ka tirsanaa shaqaalaha sare ee Mossad, gaar ahaan ragga loo carbiyey in ay weerarada ku qaadaan Iiraan waa weerarada dhinaca internetka ah. Sidoo kale 2dii bishii Oktoobar sanadka 2023, Iiraaniyiinta waxaa u suurta galay in ay magaalada Erbil ku khaarajiyaan sarkaal sare oo ka tirsanaa Mossad, kaasi oo ku sugnaa Erbil. Iiraaniyiintu waxay sarkaalkan Mossad ka tirsanaa ku dileen weerar ay fulisay diyaarad ka mid a kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, taasi oo gantaal ku dhufatay mar uu marayay bartamaha magaalada Erbil ee Kurdistaan. Taasi waxay dharbaaxo culus ku noqotay Mossad oo aad uga warwartay weerarkaasi lagaga dilay mid ka mid a saraakiisheeda ku sugnaa gobolka Kurdistaan wakhti uu ku guda jiray howlgallo basaasnimo oo ka dhan ah Iiraan. Tani waxa ay muujisay weli awoodda Iiraaniyiintu u leeyihiin dhinaca basaasnimada iyo inay ka hortagaan weerarada Mossad ee Israa'il. 22-kii bishii May sanadka 2022, Israa'iil waxa ay dishay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan oo lagu magacaabi jiray Sayaad Khitaabi. Dilkan ayaa ku dhacay hannaan qorshaysan oo ay Yuhuuddu soo abaabuleen. Laba nin oo ku hubaysan boobayaasha fudud, sidoo kale wata mooto, ayaa bartilmaameedsaday Sayaad oo ku sugnaa wakhtigaasi gaadhigiisa oo marayay mid ka mida jidadka magaalada Dahraan. Waxa uu daqiiqada uun ka hor ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala bartamaha magaalada Dahraan. Waxaa la aaminsan yahay labada nin ee weerarka geystay in ay u dhasheen Iiraan, balse ay ahaayeen kuwa u shaqeeya sirdoonka Mossad ee Israa'il. Mootoodii ay wateen inta ay soo garab dhigteen gaadhigiisii ayay xabado laabta iyo madaxa kala dhaceen, halkaasi oo ay labadii nin markii ay shirqoolkaasi dilka ah geysteen ay ka baxsadeen. Saraakiisha amniga ee Iiraaniyiinta uma ay suurtogelin in ay xataa ogaadaan labadaa nin waxa ay ahaayeen, sidoo kale ay ugu yaraan wejiyadooda soo bandhigaan. Taasi waxay keentay eedeyn culus oo loo soo jeediyo saraakiisha amniga iyo sirdoonka Iiraaniyiinta oo ku fashilmay inay wax ku ogaadaan labadii nin ee dilkaasi geystay. Inkasta oo shirqoolkaasi dil aanay qiran Israa'iiliyiintu, haddana markiiba waxaa dilkaasi la geliyey faylka dagaalka loo yaqaano dagaalkii basaasiinta ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waxaanay Iiraan eedda dilka sarkaalkeedaasi dusha u saartay Israa'iil. Israa'iil dilka ninkan waxa ay ku gaabsatay iyada oo sheegtay inuu ka mid ahaa ninkani saraakiil Iiraaniyiin ah oo hore dalka Hindiya ugu khaarijiyey ama ugu dilay diblomaasiyiin Yuhuud ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il 22-kii bishii May sanadkii 2022-ka oo uu dhacay dilka Sayaad Khuday waxa ay ku tilmaameen in uu ahaa mid ka mid a bartilmaameedyada Mossad, balse ma ay faahfaahin in iyagu dileen. Sarkaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il waxa uu sheegay in Khuday uu ahaa mid ka mid ah ragga ugu sarreeya saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka iyo sidoo kale sirdoonka Iiraan oo ku lug lahaa dilka diblomaasiyiin Yuhuud ah oo lagu dilay Delhi, caasimadda waddanka Hindiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil bishii January ee sanadka 2024-ka waxa ay baahisay magacyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Yuhuudda oo lagu dilay goobo kala duwan oo ku yaala dalalka jasiiradda Qubrus, Colombiya, Kenya, Turkiga iyo meelo kale, kuwaasi oo dhammaantood dilkooda ay Israa'iiliyiintu dusha u saareen sirdoonka dalka Iiraan. Waa dhacdo muujinaysa sida uu xuduudaha uga tallaabay dagaalka ama colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'il, iyaga oo diblomaasiyiintooda iyo saraakiishooda amni ku bartilmaameedsanaya goobo ka baxsan Bariga Dhexe. Kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa warbixin uu sii daayey bishii Maarj ee sanadkan 2024-ka waxa uu sheegay in qunsuliyadda Israa'iil ee Ankara, dalka Turkiga, lagu bartilmaameedsaday marar badan saraakiil Yuhuud ah oo halkaasi ka howlgelayay, iyaga oo eedda weeraradaasi dusha u saaray Iiraaniyiinta, gaar ahaan garabka sirdoon ee ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Xaajadu waxa ay faraha ka baxday kadib markii la sumeeyey sarkaal ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ee Iiraan ka caawinaya dhinaca samaysashada hubka nukliyeerka, kaasi oo cunto loogu daray sun khatar ah oo isla markii uu qaatay daqiiqada kadib u sababtay in uu geeriyoodo. Muraad Akhiirji oo ka mid ah saraakiisha taxliilisa ama falanqeeya arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda iyo militariga ee dalka Iiraan waxa uu sheegay haddii ay sii socdaan weerarada shirqollada qarsoon ah ee ay saraakiisha sirdoonka Israa'iil ku fulinayaan Iiraaniyiinta, in ay Iiraaniyiinta halis ku noqon doonto arrintaasi, Iiraanna looga baahan yahay qorshe cad oo ay kaga hortegayso weeraradaasi ka dhanka ah saraakiisha sarsare ee Iiraaniyiinta, gaar ahaan kuwooda culimada ah ee dhinaca sayniska ee gacanta ku haya mashruuca nukliyeerka Iiraan. Shacabka waddanka Iiraan waxa aan weli dhagahooga ka go'in argagixii ku dhacay kadib markii ay maqleen geeridii Muxsin Fakhrizaada oo sanadkii 2020-kii ay sirdoonka Israa'iil ee Mossad ku dileen gudaha dalka Iiraan. Israa'iil waxa ay leedahay mid ka mid ah militariga ugu awooda badan adduunka oo ay ku xoojiso in ka badan 3.8 bilyan oo gargaar militari ah oo ay sanadkii ka hesho dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Israa'iil waxay leedahay cudud ciidan oo baaxad leh oo ka kooban 169,500 oo ciidan militari ah oo ka kala howlgala badda iyo beriga, sida uu qabo maacadka caalamiga ah ee daraasaadka istaraatiijiyadeed IISS, kaasi oo warbixin ka soo saaray sanadkii 2023 awoodda Israa'iil. Ciidamada haddii aynu eegna Israa'iil, tiradood waxay dhan tahay 169,500, halka ay 465,000 ka yihiin ciidamo kayd ah. Awoodda dhanka dhulka 2,200 oo taangi iyo sidoo kale 530 madaafiic ah oo kala ah noocyada SB Toward, MRL iyo MOR. Ciidamada cirka Israa'iil 339 diyaaradood oo awood dagaal ah ay leeyihiin, oo ay ku jiraan 309 diyaaradaha dagaalka ah, noocyadooduna ay kala yihiin F-16, F-15, F-35 iyo sidoo kale 142 helikobter. Awoodda ciidamada Iiraan haddii aynu eegno, tirada militariga Iiraan waxaa lagu qiyaasaa 523,000 oo leh cutubyo kala duwan oo ciidamada ah, sida uu sheegay macadka barashada istaraatiijiyadda ee fadhigiisu yahay UK. Waxaa tiradan ka mid ah 350,000 oo ciidamada rigliga ah ee rasmiga ah iyo ugu yaraan 150,000 oo ah ciidamada ilaalada kacaanka ee loo soo gaabiyo magacooda IRGC. Waxaa sidoo kale jira 20,000 oo kale oo ah ciidamada badda, islamarkaana qayb ka ah kuwa ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Waxa ay ciidamadani ku howlgalaan tiro doomaha ilaalada xeebaha ah, iyaga oo si gaar ah uga howlgala marinbiyoodka Hormuz. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa kale oo ay maamulaan guutada lagu magacaabo Basij, oo ah xoogag si tabarucaad ah u howlgala, islamarkaana gacan ka geysta cadaadiska lagu sameeyo dadka dowladda kasoo horjeeda ee gudaha Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano Xirsi Thawri ama ilaalada kacaanka waxaa la aasaasay 40 sano ka hor si ay u difaacaan nidaamka islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan waxa ay leedahay awood dhinaca gantaalaha ah, awood dhinaca diyaaradaha droniska ah, awood dhinaca teknikada iyo gaadiidka dagaalka ah oo aan xad lahayn. Sidoo kale waxa ay 10kii sano ee ugu dambeysay isu diyaarinaysay in ay mar uun samaysato hubka waxgumaada ee nukleerka. Waxay xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid militari oo xeel dheer la leedahay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya oo dhammaantood ah cadowga reer galbeedka. Inkasta oo ay dad badani ku tilmaamaan in Iiraan weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ku qaaday ay ku fashilantay. Mawduucaasina halkaas aynoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.